Intaa nin la dilay uu madaxa loo soo duubtay, gurigiisa lagu hordilay isagoo ka hadlaya. Markaase hadalkiisa wuxuu ku soo daray: "War dhulka annagaa leh, dhulka annagaa leh, sidana uma dulqaadan karo, waxaan kama dulqaadan karo, dhulkan annagaa leh." Barqadii buu sidaa yidhi, fiidkii baa la dilay. Dadkaasu maxay ku dhimanayeen? Waxay ku dhimanayeen dhulkayaga annagaa leh, taladiisana annagaa leh, khayraadkiisana annagaa leh. Intaasay ku dhimanayeen, wax kale kuma dhimanayen. Majorityna waxay u dhimanayeen dadkaasi oo dadkaa loo leynayay ama deegaanka dadka looga barakicinayay ceelkaa shidaalka iyo macdamaha ku jira dhulka. Ciidamaa loo samaystay la yidhahdo RRU oo dadka madaxa ka toogan jiray. Nimayow, markaa ninkani waxa uu u dhintay dee way caddahay.
Dhulkayga anaa leh, mana saxiixayo.
Uu ku dhintay dhulkayga anaa leh, mana saxeexayo, mana aaminana anagu Imaaraad. Maxaa haddaba soo socda? Ninkan waxa soo socda garanay baa layidhi, waxa joogana ma garto. Meeshan waxaa loo baahan yahay, waxaad arki doontaan idinku haddeerto caaqil Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya waa dhintay, laakiin tuulooyin dhan oo la bamgaraynayo. Maxaa Yaman ka dhacay? Maxaa Liibiya ka dhacay? Maxaa Suudaan ka dhacaya? Tuulooyin dhan iyo degmooyin dhan baa inta la bamgareeya ciidamo la keensada, dahabkoodii iyo dheemantoodii iyo macantoodii la qaata. Waxaad arki doontaan iyada oo maraakiib iyo doonyo lagu raray, dadkana la qaxinayo. Haddaan maanta laga hortegin hawsha, haddaan laga hortegin ninkan na wuxuu ku dhintay waa arrinka. Marka muhiimaddu waa maxay? Ninkana dhimay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, in wixii uu ku dhintay aan si sahala shisheeyo manaafacaadsan. Wuxuu u dhintay inayan fulin baa muhiima, in aan dadka ina wax baqa laga dhiginoo goroda laalaadiya, wax baqo goroda laalaadiya, wax sandareere la yidhaahdo oo la yidhaahdo sandareeradaada qaadoo aamu, iyo wixii dhiig ka galgalanaya, wax kalena way qaxayaan, waa cararaya. Intaasuu gogol xaadh u yahay. Ninkan maxaa loo dilay? Carar waa ninka dambe hadla, carar carar waa ninka iga hor yimaada kumbuliili ninkan Dani la yidhaahdo.
Ceergaawo caawa maxaa igu haysatay niyow?
Waa
Maxay tahay niyow? Haddaadna soo qabanaysaa ruuxaan oo dhaqan xumaa Ceergaawo.
Dhulkan wuu gaday, dhulkan Deni waa gatay, waana gobol Imaaraadka ka mida. Deegaankan dhulkan macdanta ku jirto Imaaraad baale maanta, Imaaraad buu saxeexay. Wax allaale iyo wax adduunyaale wixii ka hor yimaadana wuu dilayaa. Wax alle wixii ka hor yimaada dilistaasu kuma sugnaanaysa oo keliya halkaa. Cid allaale iyo cid adduunyaale ciddii ka hor timaada waa dilaya. Ilaahow may noqoto walaaladii, may noqoto, muu boqorka guud noqdo, muu caaqilkiisa noqdo, muu inadeerkii noqdo, wuu dilaya. Wallaahi wuu dilaya iyo bilaahi tallahi. Waayo waxba gacanta uguma jiraan. Keliya waxaa gacanta ugu jira qofkii naga hor yimaada nooc calaamadii bis. Intaasaa gacanta ugu jirta, qofkii naga hor yimaada nooc calaamadii. Suldaankii baa ka cararay, boqorkii baa ka cararay, intaasoo kale oo aynaan ogeyn oo haddii Ilahay kurey baa wada cararay. Saraakiishii baa la leynayey, luqaashii baa la leynayey, ganacsatadii baa la leynayaa. Waa tabtii Yaman ka dhacday. Professor baa noolayn, sarkaal baa noolayn, janan baa noolayn, shiikh baa noolayn, ganacsadaa noolayn, inta waa la dhammaynaya. Nin garbood baa noolayn, waa la xididasiibay ummadda. Markaasaa waxaa hadhay dad la bajiqiyey oo khalaas goradda laalaadinayo oo aan noolaana bes uun u nool, aan noolaana keliya. Jeelasha wixii laga dukumentiyadii laga diyaariyey ee jeelasha ay ku sameeyeen wiilal yaryar, markay dadkii waaweynaa dhameeyeen, carruurtii bay jeelasha inta ka buuxiyeen ku xasuuqeen. Waxaan imisaa laga digay, imisaa laga digay, waxaan ilaa iyo goormaa laga digay? War Imaaraad haynoo keenin, War Imaaraad ilaa iyo dowladdii Farmaajaa laga dilay, ilaa iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee horaa laga dilay. Ma dhadhowo waxani kuma ekaanayso deegaankan, waa ka dhex baxaysaa, gobol walba waa gaadhaysa, gobol walba way gaadhaysa. Ninbaa waxaa laga yaabaa caawa inuu Deni ku taageeraya qabiil, wallaahi inuusan adiga ku badbaadin oo kaa uu dilay caawa iyo adiga inuusan ku kala jeclayn. Deni noloshiisa meel buu saartay, dalkan dan kama leh, dadkan dal kama leh. Imaaraadku degaya, caruurihiisii iyo reerihiisii geystay, tuubadaa iyo dhiiggaa intuu jiqi karayana wuu jiqayaa, maalintuu layska dhiciyana waa tegayaa, halkaas ku noolaanay. Ninka qabiil ku taageerayow waa fallaar kugu maqan, wallaahi aday kugu maqanta. Marka ilmaada hayaa, hawshan waa la sugayey, waa wax la sugayey, wayna socotaa. Dekadaha iyo khayraadka iyo macdanta iyo dhulkaasayna u socotaa, wax kaloo ma socoto. Ninkaasuna macdantaa iyo khayraadka iyo dee talada dhulkayga anaale, taladaydana anaale, intaas ku dhintay. Intaana kuwo kaloo badan baa u dhimanaya, kuwo kaloo badan oo saraakiil leh, oo culimo leh, oo ganacsato leh, oo nindheergarad leh, oo boqorra leh, oo suldaamo leh baa u dhimanaysa. Waaba dhaqanka Imaaraadka oo cid walba leh, qabiil walba leh. Hawshaasu maanta maantay ugu dhowda, maalinkaa maanta way ugu dhowda. Waa idin salaamay.
Kale hadduusan qaadanayn.
Horta arrintan waa iska cad tahay. Hadda doondoonisu uma baahna, arrintan waa iska cad tahay. Tala waxay u taallaa madaqada iyo dadka ku nool iyo siday uga tashan lahaayeen ayaa arrintaas horta u taala.
Inaad u kaaydi haddaa soo gashay doono.
War ma mar horaan niyo qolka soo koray, waa laga tuuray mar horaan soo koray.
Waxaana weeye in hadda wax layska falanqeeyo wax macnaha ma kordhinayso. Muhiimaddu waxay u taallaa dadka meesha ku nool. Maanta haddii halgarboodkoodii, isimadoodii dee la beegsanayo oo horena loo beegsaday oo looga aamusay, dee dhila garcatay wasmo horey ku nabad gashay weeyaan. Oo wixii haddii ay gacanta iska socoto oo maalin walba la iska sii eegto, haddee waxaa ka dambaysa waa caqwaabo xumo iyo caqli xumo waxa laga eeganaya.
Jojo muud gal, 2 daqiiqa un baa hadlayaa, wax badan ma
Marka waxaan odhan lahaa hala tashto, hala tashto niyo, hala tashto.
War Mr. Anytime, sorry, wax yar baan hadlayaa, wax yar waana tegayaaba, waa idinka tegayaa. Warniyo horta anu laba arrin. Horta wixii laga hadlaayay oo dhan maanta oo laga doodayay, rag badan baa rabay inaan su'aalo adag hordhigo oo aan hadduu la ku roon yahay meel aysan waxba ka eegeyn aan tusiyo, laakiin dee dadkii waa tageen horta. Laakiin anu laba arrin baa hadda idinkugu soo laabtay. Ninkan Ceergaabahan waa nin mahadsan weeye, dadka qodob ka hadlayo wax muhiim dadka u sheegaya ma soo qabanayo, dad kaluu meesha isaga hayaa. Laba arrin baan usoo laabtay. Horta arrinta koowaad waxa weeye, wani horta Soomaali dhaqan waxay leedahay oo ah arrintan markay cusub tahay ama ugubay tahay ama wax markay dhacaan, habeenkaa unbaa horta la wadwadaa, meelaha wax laga shisheegaa, kadibna beri waa laska iloobaya. Waa dhaqan Soomaaliyeed weye. Horta tan waxaan leeyahay, haddii sidaa laydinkugu aamuso ama sidaa inta loo aamuso, cid walba horta dhibkaa geysatay ama hadduu Ilaah kura ka qayb qaadato, haddii si inta ladiin aamuso aad caawa intaad qaqaylisaan carada cidaa kula dhacdaan aad garan weydaan oo beri aad iska ilowdaanna, dee waa wax hore usoo dhici jiray. Haddana lama qariibsanayo. Horta taa waxa weeye, waxaan leeyahay dadkan, maxaa la dhahaa, arrintaa arrintaa laga feejigsanaado.
Aduu horta yaa tahay? Bal aduu iscadee horta.
Aniga dhumaanta ahay. Arrintaa laga foojigsanaado. Hadduu la karo qodobka labaad waxay tahay oo aan rabo inaan ka hadlo, Master Anytime maanta waxaa ogaaday inuu yahay nin Warsangeli sax ah oo reerkaa ka dhashay. Maanta unbaa ogaaday wallahi. Awal hore waxaan u malayn jiray fuusta caadi ah inuu yahay, laakiin caawa waxaan kaloo ogaaday laba shay kalena waa ogaaday: Libax Laas Qoray inuusan ahayn Warsangeli ama inuu yahay qof naceeb xun ama dee ka qaaday reerka inuu yahay. Labadaas horta ogaaday. Waana idin sii salaamayaa, kheyr baa idiin rajeynaya insha Allah.
Aan kelmad dhowr jeer halka laga yidhi oo ka yidhi baan
Walaal, hadalka isoo hordhig bal.
Ii kaadi, ii kaadi.
doonaya Kelmadda keliya aan idhaahdo. Dad waxaan maqlayeele caaqil hebel iyo boqor hebel iyo suldaan hebel iyo hala dilo. Suldaan hebel iyo boqor hebel waa inta la doonayo in inta labada qabiil laysku mashquuliyo, laysku laayo, dagaalka loo dhex raaco, dadka laysku dilo. He doesn't care, ninkani danka male.
Boqor baa tidhi haddaad walaaladii dan kama leh. Marka bahasha in talada laga buuxsaday u baahan tahay in qabiil la isugu mashquuliyo oo haddii 500 oo Warsangeli iyo 500 oo Majeerteen dhibato dandan kama leh. Meeshii maafiya qabsatay, waa maafiya ninkan, waa maafiya. 2000 oo wiil oo Majeerteen haddaad caawi disho dan kama leh, isagoo hawshiisi waa wataa. Marka bahasha inta la miisaamo oo la fadhiisiyo sidii Warsangeli ka yeelayay iyo siduu uga tashanayo, dee waa qabiile, isagu odhan maayo saa ha yeeleen, afkayga maahe. Laakiin nin miskiina oo in adeerkaada oo isagiiba yaaban inaad cadhada kula dhacdo macna samayn waxba kordhin mayso, waxba kordhin mayso. Waxaan halkaa u leeyahay raggii halkan lahaa waxbaanu dilanaa waanu soo arkoodsanan.
Dagaalka galow waxaan kuu sheegayaa reer walba isima waa leeyahay, odayaal waa leeyahay. Ninka kana ninkii baroorte iyo ninkii ooye iyo dee annaga falaysa midna. Ninkaa nin baa dilay, ninkaa dilayna iyo reerkiisa baa xisaabi noo taallaa, annagaa reerkiisa ah. Ilaahay u naxariistaan leenahay isaga caaqilka. Nin ma ahayne niman buu ahaa, rag badan buu u dhigmay, nin sharaf leh buu ahaa, caaqila loo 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 Haye ogaase
Dhiga bal isu gegeysto.
Inaadan waa lagu siinayaa Ogeyslaboy.
Loo ooyi maayo, laakiin macnaha ama qabiil ha noqoto iyo tan ha noqoto iyo dee TikTok annaga waxba ka dhihi mayno, laakiin ninkaa rag isagoo kale ama nin maaha xataa niman baa u dhimanaya oo reer macnihii ninkaa madaxa eedda saartay ah, niman baa u dhimanaya.
Waa idin waa idin salaamay, waa kaa hormaraya, sug, hadalkii waa qodobaynaya.
Ogeyslaboy, ma iga hormaraysaa? Haye Siida.
Sug. Horta meeshaan anagu horta tacsi horta 2005 iyo shantiiba tacsida tan nagu bilaabatay. Dadka u haysto annaga waxaa kan wax cusub horta sibrays uma haysano. Duqeyn baa ka dhacday 2005-tii ee Majayahan Galgalaa duqeyni ka dhacday, Boosaasaa saraakiil lagu toogtay. 2009 sideedii labada kun iyo Dani markuu la dooranayay sideed nin oo nabadoonaa baa dhintay. Horta waxa la fiican ma noqonayaa, Allaha u naxariistee, caaqilka maanta mid kii ugu dambeeyey oo la dilo miyuu noqonayaa? Horta waa su-aasha anigu aan dadkan weydiinayo, kii ugu daweeyey miyuu noqonayaa mase waa sii soconayaan ilaa kuwii hore baa la dili jiray? Waa su-aalaha aniga ii taagan aan idin weydiinaya, anu meeshaan iskama hadlo. Kaas waa qodob. Ma wuxuu noqonayaa nin dee tol ka dhashay sidii kuwa sideed baa dhintay Boosaaso, aad ogtihiin, oo lagu dilay. Majayahan waad ogtihiin wixii ka dhacay Galgala. Maxaan ku mashruuc Cabdullaahi Axmed Jaamac hogaaminayo oo dowladdii Faroole ahay oo baa lagu duulay, waad ka ogey, dad baa lagu laayay. Boosaasaa salaanta lagaga togtay saraakiil oo iyagoo macnihii ciidanka BS laysay, aad ogtihiin. Marka ma noqonayaa kii ugu dambeeyey oo la dilo? Ma noqonayaa? Dastuurka Puntland waxaa lagu qoray 2012-kii qofkii Warsangeli ah oo dhaqdhaqaaqaya, siyaasi ha ahaado, nabadoon ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, waa dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Anigu kuma qorin, dastuurka Puntland way ku qoran tahay inaan xitaa maxkamad lasoo taagin ee salaanta laga toogto, bartiisa in lagu toogto. Wax miyuu ka bedelayaa kuwii hore? Waa su-aalaha anigu aan isweydiinaya, ummaddana aan weydiinaya. Macnaha halkan inaan anagu aan wax iska hadallo ma jecli, laakiin su-aalahan waan isweydiinaya aniga, waa su-aalaha aan isweydiinayo. Ma kii u dambeeyuu noqon lahaa mase kuwa badan baa jira oo la toogan doonaa wiigaan? Waa su-aalaha taagan. Waxaa kaloo jira, keligii maaha, rag badan baa la laynayaa. Nin kasta oo Warsangeli wax u ah, nin kasta oo mandaqada Sanaag ku jiro, ama siyaasi ha ahaado ama nabadoon ha ahaado ama ganacsade ha ahaado, salaanta laga calaamadinaya, bartiisana lagu tooganaya. Dastuurka Puntland bay ku qorantay, anigu kuma qorin. Marka waxaan rabnaa wax ma laga bedelaya arrinkan mase arrinkan waa sii soconaya? Aniga waxay dhahaan dadka su-aalaha aniga ii taagan oo aan ummadda islaamka weydiinayo. Qodobkayga kale aan uga baxaya waxa weeye, anagu tacsi ma uma baahnin. Ilaa iyo 2005-tii baan tacsiyeynayna. Walaa imse sarkaal dhintay, iminse aad ogtihiin saraakiil dhafoorka laga toogtay oo la argagixisaa laysa. Ma kii keliya isagu sideed baa hal maalin la wada aasay Boosaaso. Adeerayaalow, meeshaan TikTok baa la dhahaa. Dastuurka Puntland bayna ku qoran tahay ninkii wax Warsangelaya oo dhaqdhaqaaqaya, hadduu siyaasi yahay Iyo hadduu nabadoon yahay in la dilo dastuurkay ku taallaa. Waana idin salaamaya.
Laandheero laandheero haa.
Ugaas.
Dastuurkaasay ku taalaayo ku qoran tahay.
Maya, su'aal ba
Waa runteed wey. Waa in dastuurkaa la bedelaa.
Caantoo dhan waa idin dhegaysanayay.
Maya, su-aalun baa weydiinaya. Ugaasadu ma waxay noo sheegaysaa in Puntland dileen bay noo caddaysay haddeer.
Haa, dee Puntland baa dishay, cid kale ma dilin.
Inaad taa anaaba kuu sheegay, waa waa wax cad weeyaan taasi.
Ayaa dilay. Walaal dada Walaal balukaadi.
Caddayn uma baahnay.
Walaal balukaadi.
Beej u daaya hadalka, beej u daaya.
Okay, yaa laydinka waayin.
Gabadhaasina waa gabadh laandheeraha ee daaya.
Dini.